Burburisada ummadda Soomaaliyeed inay tahay wax fool xun baa guudka u saaran. Markaa lama sheegto waxa xun oo dhanba, lama sheegto, waa la tufaa. Somaliland waxa weeye dabcan hadday ahaan lahayd mid hayaan leh oo meel u socota, annagu manaan diidneen. Marka Somaliland wax jiraa ma jire, qolo kastaaba tooda ha ku mashquulaan oo dhulkooda iyo deegaankooda iyo statekooda wax ka qabsadaan. Ha iyagu may jabayaan, waa qabiil jira oo Soomaaliyeed, soo laandheera maaha, dee dhulkooda ha hagaajistaan iyaguna markaa.
Ma hadla aniguna ugaaska weynaade.
Dee walaal, waa qowsba, waa reer, reerna ma noqdo dowlad.
Ma hadla inaad.
Waalida inaga daaya. Waxa weeye qolyaha kan inaad nagu dhistaana wax wanaagsan maa. Innagaa ku jirna ee iminka haddaan reerkeenu ka baxaan, maxaad moodaysaa Somaliland daba inuu Maxamed kula imanayo iyo gabadh waxa weeye dhashi asana qof Isaaqoo kula imanaya ma jiro.
Haye, ma ka hadlaa inaadeer anigana?
Cayuuni.
Ya.
Soo dhawaaye.
Horta waan idin salaamay kullikum inta meesha saaran, horta waan idin salaamay. Laakiin ra'yigayga waan hadli karaa, soo ma?
Why not?
Okay, yani waxaan kugu aqaanay cadaalad inaad qofka ra'yigiisa uu hadli karo.
Anigu maba diidaba qofka iga
Horta walaalo, haddaad istidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala horta risqa bixiya. Haddaad istidhaahdo haddaad waxaa samayso ciddaasaa madhanaysaa ama ciddaasaa gaajo u dhimanaysaa ama ciddaasaa wax noqonaysaa, mustaxiil. Maanta haddaan idhaahdo Boorama anigaa wax ku samayn karaa, waa waxaan dhacaynin. Boorame iyadaa waddankeeda leh, iyadaa ciideeda leh, iyadaa xukunkeeda leh, iyadaa haysato waddankeeda. Isaaq ma haysto.
Waa magaalo, waa magaalo.
Soomaali ha maxay heday awda loo dhanba isku keen.
Aad iyo aad.
Samaroon iyadaa waddankeeda haysata, iyada ayaa Somaliland wax la qabsatay, waxna ay isku darsadeen. Hadday isku garan waayaanna way bixi kartaa, cidima qasbanayso. Laakiin Somaliland hadday ay tagto, xitaa ay Awdal ka tagto, Somaliland way jiraysaa, wayna joogaysaa. Somaliland dhaqaalaheedii bay haysataa, dekeedaheedii bay haysataa, shacabkeedii bay haysataa, maxay ahaydey, dhul baaxadle bay haysataa, way jiraysaa Somaliland walaalo. Ma Hadal baan lagu burburin karin horta, si walaalugaasan kuu dhameeye, hadal baan lagu burburin karin.
Waa sabab u jiraysaa markaa.
Maxay ahaydey, dad isu tegay baan burburin karin. Ilaahay baa dadkaa meeshaa ku beeray, ra'yigoodana way goosteen, waana goosanayaan, waana joogaysaa, waana lagu jecel yahay. Sidaas baa lagu jecel yahay, caalamkuna ku jecel yahay. Ma garata? Haddaa maanta oo dhan ba halkaa aa qolalka u furataan.
Su'aal ma ku weydiiya walaaley?
Haa, way weydiin kartaa.
Sihaamey, waxaa la yidhi mataqaanaa xoolaha iminka matalan qofka adhi raac ahaa, waxaad arkaysaa adhi aad suufisay oo aad duleedka geysay, haddii ay rika le hadday rika leexato Dhegeyso walaal, waa tusaale.
Ma ariga waxa aniga ma aqaan waxaa igu soo gelin.
Hadday rika leexato, ridaasi waxa waraabaa waa u halay, soo ma? Waa imaa waa inay dagan tahay ama ay dacwo cuntay ama uu dhurwaa cunay, soo ma? Idinku marka aad noqotaan Isaaq oo hayb ah, Somaliland markaa ma state baad ka dhigaysaan? Wayba dadka Soomaaliyeed la mid noqotaan oo idinkuna state Ya.
Isaaq waa qoomiyad. Ugaasow, Isaaq waa qoomiyad, qoomiyad buu noqday, heer wuu ka tegey, ma garatay? Hargeysoo kaliya 1 milyan baa ku nool. Isaaq waa qoomiyad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma garatay? Maanta haddaad leedihiin Isaaq baa risiq, haddaanu ka tagno risiqii Isaaq baa go'ayoo waxba noqon maayaan, taasi waa shay aa iska dhaadhiciseen, waxna kama jiraan. Anagu maydin maxay ahayd, anigu Boorama ma nabi.
Marka Somaliland Isaaq weeyaan, soo maaha?
Sug, sug, sug walaa.
Soo Isaaq oo kaliya dee maya, nooca dee soo Somaliland oo dhan waa Isaaq.
Ma in alaale intii degtaa Somaliland.
Dee soodigii lahaa Isaaq hadduu ka tego reer Awdal annagu waxba uma waayeyno.
Eeg, sug walaa, anagu mayaan kugu idhi, waxaan kugu
Waxay leedahay anigu qoomiyad baan nahay bay leedahay.
Soodigii imika lahaa.
Dee dabcan ifan markii hore waxay ku xustay hadalkeeda.
Dee qowmiyad waa dee anigu waan ku raacsanahay, waayo waxay aaminsan tahay dadkeeday aaminsan tahay, annaguna kaayagaanu aaminsannahay.
Waxay tiri haddii ifan ay baxaanba xataa
Wasalaamu calaykum. Maxaa markaa laga hadlayaa?
Anugu haddaan maanta Boorama ka tago
Dee kaaga aaminsanow, annaguna kaayagaan
Wasalaamu calaykum, saasaan ku kala tegnay. Wasalaamu calaykum, aad iyo aad saasaan ku kala baxnay.
Eega walaa. Maanta
Ha dee soo kaaga aaminsanow, annaguna Awdal baan aaminsannahay, adna taada aaminsanow.
Inaadan aan dhamaysto, maxaa iska soo la soo wada
Dee maya, dee adaa yiri Somaliland waa iidoor oo kaliya. Dee haysay markaa qaado, Somaliland kuguma haysano, annagana taayada ha nagu haysano.
Waxaan qabaa waxaan qabaa inaad erey maqlaysaa baysay. Gabadhan ama Hargeysa ha qaado ama qoomiyadda ballaaran ee Saaq waxa weye badda ha ku shubto ama Axmaarada Goodhar ha u geyso, iyadaa leh, waa aragtideeda iyada, soo ma?
In adeer kuma haysano annagu.
Kuma haysano.
Ha hadasho.
Annagu taayadaanu ka hadlaynaa iyo kuwa yaga dabada u dhaqaya intaan baan ka hadlaynaa ee kama hadlayno naagtan qadiyadeeday ka hadashay, qadiyadeedana cidi kuma haysato, kamana soo horjeedno. Waa dadkaan jaarka nahay intaanu
Iyada ha marsatee daa adiguna taada taada marsa markay kuu gaadha iyaga inaad su-aal weydiisaa muhiim maaha inaad
De maya, waxaan anu ka yaabsana intay meesha soo gashay leedahay annagu waxaan waxa weeye annagu muqadas baan nahay, reer Awdal waa muqadas, ama berri ama sahan dambe ama saakuun ama waan noqonaynaa, waana noqon doonaa. Intaan weeyaan. Iyaduna hadday doonto, iyadu soomay oran way gaadeen guushi, dee annaguna taayadaanu ku soconnaa.
Eegada waxaan hor eeg iyada horteed waxaan ku idhi qaadaan ku idhi base bay kasoo horreysaan ku idhi moogta ii kaada walaal saamey inaad adigu hadashaan jeclaan lahaa. Waa ka hadasho dad kuwa haa kala mabaadii waa kala qadiyad. Maaha in qofku qof torture gareeyo, maaha muhiim maaha. Gabadhan qadiyad bay qabtaa, isaaqnimadeeda taqaana, isriyadeeda taqaana, deegaankeeda taqaana, ma fahmaysaa? Waxay taagan tahay ciddii tegaysaa baa tagtaa, anigu qoomiyad baan ahay dee Somaliland taasna waan hanaya way marka waa inaad arda.
Raacsana in adeer iyadu qadiyadeeday ku taagan tahay, annaguna taayadaan ka hadlaynaa iyo kuwa yaga dabada u dhaqaya ee iyaga kama hadlayno. Annagu waxaan ka hadlaynaa intayada caadulqaadayaasha ah ayaan ka hadlaynaa. Hadday Isaaq doonayso maqsinay leeyihiin ha qabato, laakiin annagu kama hadlayno tooda.
Adu waqtigaa ka hadal.
Hadday meel gaadha iyo haddayna gaadhinba iyagay u taallaa. Annagu taayada, annagu meeshan waxaan usoo kornaa ee dantayada u gaarnaa inaan annagu taayada ka hadalno.
Hadalkiiba Adu timekaaga ma ka hadli kartaa?
Haa, timekayagaan ka hadlaynaa. Hadday iyadu iga horeysana si, laakiin meeshan kuma haysta in adeer anigu meeshooda yar kuma haysto.
Khalaas.
Ugaas, ugaas, qofka reer baadiyaha waa maxay? Reer baadiyaha keentay waa maxay?
Dee daay daay gabadha inaad artahay hor cayna daay nacala.
Yaa waa ayo qofka baadiyahay sheegaysa?
Waa reer baadiye weyn.
Halkaasaan ka qaadanaya haddaad isiinaysa, haddii kale inantaasi ha ka hadasho.
Naagta qutiyadu waa reer baadiye, ka saar meesha.
Inaad
Who, me? Anaa qotiyada?
Yow yow Haa.
Alla hoogaye, doqonnimo waa noocaas oo kale.
Waxba xukuma
Igeli in adeer meesha anaa hadlaye.
Carab weyn baa leedahay, carab weyn, carab weyn.
Isku mid waa caadi, adigoo ormada yareed baa tahay soo maagtayada mushkilad male. Soo dhowow.
Laandheeraa nahay, laandheere.
War ilaahay ka cabso, soodiga ormaa maalin tii sheegtay.
Laakiin waa badoweed weyn qofkani dibetka ma taqaanaba.
Qofka lama ataagaray muhiim ah walaali, daaya daaya gabadha inaad daaya.
Iyadaa dalbatay in la ataagareeyo.
Male daa mushkilad male ka dhacday hablaha Soomaaliyeed iyagaa isku dheeraynaya waa sidee?
Iyadaa dalbatay. Debatinka waa inay barato debatinka markayga waa
Waa si wallaahi inaad ertay markaa waa u dejinaynaa u kaadiyaya soo dhow saami.
Inaad arsay wallaahi waa la wada yahay, laakiin waa in qofka horta sharafta iyo
Si wallaahi weynaatay baa tahay dee.
Wallaahi billahi inaanan ahayn ay dhegeyso walaalo.
Say wallaahi ma ihiye, laakiin anigu waxaan oo dhan waxba igama gelin. Anigu meesha waxaan usoo galaa qadiyadii gadabuursiga, uma soo galo iyo doorlaan iyo meeshan waxba igama gelin. Meesha waxaan usoo galaa ama ha la doono ama yaan la doonin, carabkaygana waxba kaama gelin.
Ugaas Mataro, maxaa qaldan tahay?
Ugaas, naga aamusi, naga aamusi de, naga aamusi.
Naamusi mayne, maanta oo dhan baanu hadlaynaa. Adiga maxaa meesha ku keenay? Orodoo iyo doorkiina raadso.
Waxa ku keenana
Naa waxa meesha ku keenaaba iska yar.
Horta hadashay daaye.
Waxa ku keenana.
Ikaad ina tahay ikaad midka yarga hadal in adeer baysay mid kuu sheega.
Walaalo.
Inaadeer, annagu waxaanu ka hadlaynaa danteennaan ka hadlaynaa.
Horta ikaadi, may maqlaysaa? Horta maqal ma jiraa?
Danteennuna waxa weeyaan inaynu inagu calankeena saarano.
Maqlaysaa? Horta may maqashaa? Maqal ma jiraa? May maqlaysaa aniga?
Calankeena inaynu saaranay dan inoogu jirtaa, inooguma jirto Dan inooguma jirto inaynu idoor iyo wax baas ka hadalno.
Xaaladaadu oo kale ma tahay? Ma degan tahay?
Maqsinay leeyihiin ha qabtaan, maqsinkooda ma qabano, lama sheekaysano, ma raadsano, waxna kuma falayno. Annagu danteennu waxa weeye inaan calankeena saarano. Calankeenna waxaan ku saaranaynaa inay raggeena iyo dumarkeenu israacaan. Anigoo ugaasa maagaynin oon waxba ku samaysan inantaa in adeertaya yar ee dagaalka gashay ee rafaaday ee la xiray, anigoo halkan u koraynin, iyada aanan daba raacaynin. Waan xanuunka hayaan garanaya, waayo maanta waxaan joogaa Boora.
Aniga layma xidhina, been iga sheegin.
Inaadeer, waan ku garanaya xanuunka ku hayo, waan ku arkayaa iyo dhibaatada.
Haye, Been iga sheegin dee, layma xidhine.
Dee haddii lagu xidhay iyo haddii kale maxaa ka macnaa? Waayo haddaad waddankaaga u dagaalamayso in lagu xidhaa waa xaq. Marka anagu waxaanu ama maanta oo dhan waan hadlayaa, waayo meel kale anugu ma jooga, in adeerkay meeshiisaan joogaa. Waxaanan ka hadlayaa xaqeenna, inaynu inagu xaqeenna soo dhacsanno oo aynu dagaalanno, oo aynu calankeena taaganno, oo ilaa Lowya Cadda ilaa Gabilay taaganno. Intaasaa ama ha la diido ama ha la doono, wax inaga galaa iska yar. Dadkan nacnacda intay meesha u yimaadaan hadlaya. Alle, eedaday baa soo gashay. Eedda, waan ku salaamay Sucaadey. Marka danta waxay nooga jirtaa inagu inaynu tayna ka hadallo oo aynu calankeenna saaranno oo ay inagu isku kalsoonaano oo waxaan kale waxbay nagama gel. Soo dhawow edo, waan ku salaamaya.
Waan ku salaamayaa.
Waxaan jeclaa bal mudkayga.
Adoo soo galay in Lagaa daba hadlaa ma wacna. Marka halkaasaan maanta oo dhan ka qaylinayoon lahaa Soma aan ka hadlaayay waddankeenii iyo calankeenii oo laygu maagayaa.
Mudkayga.
Edo, soo dhawow. Marka inagu maanta oo dhan, berri oo dhan waa muqadis. Awdal State waa muqadas, habeen iyo maalin waa muqadas. Ilaa iyo intaynu taaganayna calankeena waynu hadlaynaa, waynu buuqaynaa.
Inaad maqal ma jiraa?
Waana af Soomaaligu waxa igu yaraadee, laakiin waan hadlayaa intaan hayo.
Horta ma maqashaa? Problem dhibaatada jirta waxay tahay, ma telefoonku ma kaa fog yahay in adeertaye, ma ku dhow yahay in adeer? See wax u maqashaa? May maqlaysaa? Soo dhowow. Waa gabadh fiican dabcan, haa, qadiyad leh, inay mabaadi yeelato wax wanaagsan. Marka waxaan filayaa
Waxaan ka hadlayaa dhakhtar shaqadaan joogaa, waxaan ka hadlayaa.
Telefoonku kuma dhowo, soo maaha?
Haa, ima dhowa.
Waxaan jeclaa hal inaan kuu sheegay in adeer fariid baa tahay. Haa, qofku inuu qadiyad yeeshaa wax wanaagsan, laakiin qof kaloo kaa qadiyad duwan inaad tiraahdo waay baad waxaan u samaynaysaa, yaro qalad bay noqonaysaa. Marka dadku haa waa kala qabaa'ilaad, waa kala mabaadii. Inaad mabaadi yeelato oo samaroonnimadaada waxa weye dabcan ay kugu weynaato, waa deegaankaaga xoojiso, waan jecelahay, laakiin waa inaad aaraada kala duwan inaad aqbali kartaa. Yaa isaaqu waa iska yimaado, ha iska hadlo, qabowey kulayl. Adigu ma eeg macnaad u samaynaysaa. Marka in lagu arko maaha inaadee dadkiinu dad dul lebay ahaayeen samaroonku oo qawiya oo waxa weye haddii la garaaco oo la goondhabeeyo xataa ah ma yidhaahdaan. Marka isku day insha Allah inay ku arkaan maaha hablahan isaaqu inaa waxoogaa daciif taho oo ayaga diidan tahay. Iyagu waxba ma haystaan, waa masaakiin. Ma fahmaysaa inaadeer? Adoo arliyaa tahay, adaa irbadiyo dunta isu geliya, adaa wanaajiyey. Ma fahmaysaa? Waa waxay gobi lahaataa oo waxay reerkeenu lahaayeen. Marka hablaha kan inay kuu muuqdaan maaha. Hablahan haa qadiyadda saa u leeda u leeyihin, soo ma? Marka waani dhinaca sayrka kala qaado, tolkaa la hadal maaha iyaga inaad focus garayso, waa inaad gadabursiga la hadasho.
I don't give a shit honey. Anigu iyaga I don't give a shit inaade waxay ku hadlaan iyo waxa kale anigu uma soo galo.
Dhow
Anigu waxaan meeshan usoo galaa inaan iraahdo war calankeena inoo taaga oo innaga ugu hooseyna dadka oo inagu aynu isku tashanno. Eelaydii suuqa ku dhex kaajaysay iyaa dowlada leh. Intaa un baan doonayaa anigu inaan ka hadlo. Waxba igama gelin dadkan yaryar iyo ignorankan iyo waxaan. I don't give a shit. Waxaan anigu rabaa un inaan meesha waxaan usoo galaa adigu un baan kuu soo galaa inaade.
Dhakhtarad wey gabadhani inaad ertay, waa dhakhtarad. Ciyaar baa haysataa kuwiina guryaha masaxa, waa aqoon.
Inaadeer, halkaa waxaan usoo galaa oo uga hadlaa un waa inaan idhaahdo war calankeenna inoo saara, ama ha la diido ama ha la doono. Calankeenna qayrkeen baynu dhinaca ka raacaynaa. Calankeenna saara, calankeenna inoo saara. Cid waxaan dadkani waxba walaa idoorkan walaa cid kale, cidina waxba inagama qaadi karto. Innaga gunta iyo garabka ishayna. Markaa ragow ama dumarow, waxba inagama gelin meel ay dad leeyihiin. Teenna inoo saara. Intaasaan kaga baxaya inaadeer, waanan idin salaamayaa.
Aad iyo aad.
Marka edaday baa soo gashay, eda soo dhaweeya.
Maanta laakiin Kula kasta waa siinayaa Sucaade. Waxaad tiri naga deji baa tiri qolyahan teenaan ka hadlaynaa baa tiri. Ma kama nuucnaa isaaqa meeshan?
Maya, hadday soo galaan tooda ha ka hadlaan, meelahooga ha uga hadlaan, laakiin halkan hadday soo galaan waxay doonaan inay ku hadlaan maaha, waayo anagu qadiyadoon baa nahay, dagaal baan ku jirnaa.
U sheega, waxaad tirahdaa xaduudda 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 haddaad dhaafto waa idinka daadinaynaa meesha ku dhe, block baa idin saaraynaa. Tiina ka hadla ku dhe.
Ma inaadeer, inagu Teena ina raaciya.
Isaaqiina ka hadla.
I don't give a shit about these people. Anigu teenaan ka hadlayaa inaadeer, teenaan ka hadlayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Teenuna waxa weeyaan sideen uga soo dejisanaa, maxay hayday, Saylac iyo Luga iyo hubkeenna, sidaynu inagu dagaalka u galnaa, sidaynu calankeenna u saaranaa, sidaynu inagu iskugu tashanaa. Simple.
Afrid tolay tolay, aad iyo aad aad baa mahadsantahay.
Intaa un baan ka hadlaynaa. Waxay imika lacag intaasoo lacagaa yaa la ururiyaa qurbajoog haddaan nahay. Meel waa inaynu waxayna qabsanaa oonu diyaar noqonaa. Intaa un baan ka hadlayaa, waxa kale waxba igama gelin. Ku soco inaadeer, eedasii. Salaamu calaykum.
Xildhibaanada soo dhaweeya, Sucaada soo dhow.
Aad iyo aad. Soo dhow Sucaade. Waan see armikaa saarayaa tii xadgudubtaba waxa weeye labada lugood isugu dhufo.
Eedo habar yar.
Samatra, miyaad nagu ciyaaraysaa fandigadiis?
Soo dhow, waa Friida, wallah maasha Allah, Ilaahay saaba ku wadiga reerkeena. Soo dhow.
Ugaaska iyaga Waad mahadsan tahay.
Sucaad. Soo dhow haba.
Habar yar macaan, aad baan ku salaamayaa. Dhammaan dhallinyarta halkan ku jirta ee tolkana aad baan u salaamayaa. Inantaa fariidda ah ee boqoradda ah ee mutacalimadda ah ee dhiigga tolnimada iyo ku jirana si gaaraan u salaamayaa. Eedda macaan, waa noolow.
Waxaana tahay ubaxa iyaga, hablaha iyaga aan ku faano, kuwiina bedeli lahaa baa tahay. Waana runteed siday u hadlaysay, waayo gabadha meesha ka hadlaysay waxay ku tidhi qoomiyad baan ahay. Aniga qoomiyaddeeda wax igama gelinte, waa runteed. Anaa qoomiyada, hadday qof qoomiyad yahay, Gadabursi baa qoomiyada. Marka qofku markuu kuu sheegto wax, waa inaa qof kale oo kaa ridi aad heshaa. Fariidad weeyaan. Waanad mahadsan tahay. Intaan odhan lahayn baa tidhi, waad ku mahadsan tahay. Ubaxana bedelayaa tin, anagu dad waaweyn baa nahay. Waa run, inaan dad kale daba joogno looma baahna. Waxa weeyaan waxeena inagu inaan maalkeena iyo muruqeena iyo midnimadeena Gadabuursi ka shaqayno wey. Marka qofka soo kora halkan ee reer kale ka yimaada, cidduu doonay ha ahaado, ee halkan ugaaskeenna qiimaha le usoo kora, annaga inay naag yar intay Hargeysa reer Hargeysa halkan noo soo kortona tidhaahdo anuu qoomiyad baan oo anuu Isaaq baan ahayo waan ka maarmaa, waa been weeyaan. Cidna kama maarantid. Haddaad ka maarantid, Lascaanood baad ka hadhi lahayd, waad iga cabaadaya ilaa maanta oo dhan. Inagu dadka keli haate ee isku haya iyagaa nahay. Waxaynu nahay biinka iyaga isku haya, sida buuggu uu biinanku ugu dhejisan yihiin kuwaasaa nahay.
Anytime baan Biinkaa ka saari karnaa, soo ma?
Anytime baan biinkaa ka saaraynaa, weyna dhowday waqtigaan ka saaraynay. Caadda dagaal baa hadda ka socda. Anuur dalkii baan joogaa, inaad ogtihiin baan, waana la wada ogyahay. Naagta goosha Isaaq la yidhaahdo iyo nimankii jabhadday samaysteen maanta waxay joogeen Ceel Sheekh bay joogeen, kasoo dhexadleeyeen. Adeer, waxa weeyaan waa inaan dhulkeena ku baraarugnaa. Laakiin waa runteed, waa fariid inay inan yari inay halka nooga dhacdo taanu qoomiya.